Madaxweyne iyo mas'uul dhaqan oo muran siyaasiyii soo dhex galay ayay ahaayeen madaxweyne hore Muuse Biixi iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi. Haddaba maxaa ka jira inay islaab xaadhanayaan iyo kulankooda sida weyn loo hadalhayo? Maxayse yihiin arrimaha aanu Suldaan Xasan uga maarmaynin la kulanka madaxweyne Biixi si uu u soo celiyo kalsoonidii deegaanka uu sandaladda ku metelayay? Hadalkii dhowaan uu warbaahinta mariyey oo soodhay mucaaradnimo keenay ayaa cadaadis laba dhinacba waxa ay ku saareen Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi inuu raaligelin ka bixiyo, taasi oo ay u arkayeen labadaa dhinacba mucaaradada xukuumadda inay hoos u dhigi karto, sida oo kalena wax badan ka qabanayso midnimada beelaha Subeer Awal oo haatan Somaliland si weyn ugu baahan tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa soo jeedinta ugu horreysa lahaa, sida ilawareedyadu sheegayaan, isaga oo suldaanka ku dhiirigeliyey inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii uu ugu baanayey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi walaalkiis oo ka weyn ayaa isaguna ku raacay madaxweynaha Somaliland kuna dhiirigeliyey inuu xaalmarintaasi bixiyo, iyadoo intaasi kadib Suldaan Xasan uu isa soo taagay kana cudur daartay hadalkaasi inuu gef ahaa, iyadoo oo garowshinyahaasi uu wax badan ka bedelay xiisaddii siyaasadeed iyo xamaasadii xoogganayd ee jirtay. Inkasta oo xeeldheerayaasha oo dorso mucaaradada iyo siyaasadda ay sheegeen inay tahay mid bilaabantay, xiisadani aanayse ahayn mid yaraanaysa, hase yeeshee ilawareedyo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya Suldaan Xasan inuu ku dadaalayay saacadihii ugu dambeeyey la kulanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ah shakhsiga keliya ee soo celin kara kalsoonidii uu ku qabay deegaankiisu iyo inuu sandaladda iyo taajkiisu noqdo mid shaqaynaya, kaasi oo uu ku hagi karo amase ku cayaari karo doorkii madax dhaqameednimo ee uu deegaankaasi ugu jiray Suldaan Xasan. Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan inuu la kulmay madax dhaqameedkii uu hogaaminayay Suldaan Mayluud Sabayste, kuwaasi oo ay ka wada hadleen midnimada deegaanka iyo sidii mucaaradnimada dhidibada loogu sii aasi lahaa oo ay u noqon lahayd mid hana qaada. Xogahan oo sii socda ayaa sheegaya inaanay jirin kulan dhex maraya Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi iyo madaxweyne hore Biixi, taasi oo jawigii uu ku suurtogeli lahaa haatan aanu jirin, halka ay wararku waa ka soo horjeedaana sheegayaan inay kulmayaan iskana laab xaadhanayaan xurguftii siyaasadeed iyo loolankii soo dhex maray ee uu ugu dambayntii Suldaan Xasan sidii uu rabay ay noqotay. La kulanka madaxweyne hore Biixi waxaa ku xidhan kalsoonida deegaanka Subeer Awal, waana mid uu ku heli karo Suldaan Xasan deegaanka uu ku metelo duubka dhaqan, balse inuu suurtogeli doono is araggaasi iyo inuu dhicisoobi doono, inkasta oo ay dadaallo xoogani socdaan, ayaan cid caddayn kartaa jirin.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.